Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanaya. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM Verkosto oo aad kala socotaan barta internetka. Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha ayaanu idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyno dalka Finland, maanta oo Jimcaha bisha Abril ay tahay 30-ka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan THL, waxa ay shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona dalkan Finland 195 qof, iyadoo maalintii shalay ahaydna tirada la helay ay ahayd 208. Isku darka guud tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowdo Finland waxaa laga helay 86,808 qof. Ilaa iyo 54 magaalo ayaa laga helay viruska corona maanta, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki Uusimaa oo 116 laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 26 qof iyo gobolka Etelä-Karjala oo laga helay 16 qof. Magaalooyinka ugu badan waxay kala yihiin Helsinki 46, Espoo 29, Imatra 16, Vantaa 13, Turku 10, Salo iyo Kirkkonummi 7 ayaa midiba laga helay, Kerava 6, Hyvinkää 5. Waxaa min afar laga helay Oulu iyo Hämeenlinna. Min saddex waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Marttila, Liminka, Laitila iyo Tampere. Waxaa min labo laga helay Raisio, Seinäjoki, Janakkala, Kauniainen, Pietarsaari, Järvenpää, Tornio iyo Porvoo. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna min hal qof ayaa laga helay. Isbitaalka waxaa xanuunka owgiis ugu jira 126 qof, kuwaasoo 31 ka mid a ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa waxay haatan mareysaa 914. Maanta hal qof ayaa dhintay, shalayna dhimashadu saddex ayay ahayd, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashadu ay isku ahayd 28. Dhinaca nooca cusub ee viruska corona oo toddobaadkiiba mar la cusboonaysiiyaba maadaama baaritaankiisu uu muddo dheer qaadanayo, ayaa ilaa iyo iminka tirada guud ee nooca cusub ee viruska corona ee laga helay dalkan Finland waxa ay tahay 5374, kuwaasoo 4521 ka mid ah nooca Ingiriiska, 852-na waa nooca Koonfur Afrika iyo hal nooc oo ah kan cusub ee Brazil. Waxaa jira warar iyaganoo tilmaamaya in nooca cusub ee viruska corona ee haatan ka dilaacay dalkaasi Hindiya oo dalal badan oo Yuruban ah laga helay, dalkan Finlandna laga helay. Sidaasina waxaa shir jaraa'id shalay ku sheegtay Otta Helve oo ah dhakhtarad sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, waxaana ay sheegeen ilaa iyo saddex xaaladood in maalinkii shalay ahaa la helay. Saamiga baaritaanka laga helay viruska Hindiga ayaa la qaaday bishii Maarso ee lasoo dhaafay, hase yeeshee faahfaahin dheeraad oo intaa dhaafsiisan oo soo baxday weli ma jirto. Dhinaca tallaalkana, sidii hay-adda THL ay sheegtay, waxaa ilaa iyo iminka dalkan Finland tallaalka qaatay 1,664,774 qof. Wararka kale ee dhegeystayaal ku saabsan viruska corona ee dalkan Finland gudihiisa ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in sharcigii ku saabsanaa cudurada faafa ee kumeel gaarka ah ee xukuumaddu hore usoo jeedisay la doonayo in lasii socodsiiyo ilaa iyo dhammaadka sanadka, waxaana dowladdu arinkaasi hindisaha ku saabsan maanta ay u gudbisay baarlamanka. Sharcigaasi kumeel gaarka ee looga hortagayo faafista cudurada faafa ayaa awal waxa uu shaqaynayay ilaa iyo dhammaadka bisha lixaad ee fooda nagu soo haysa, waxaana shuruucdaasi dhammaantoodba ay ku saabsan yihiin ka hortaga faafista viruska corona, iyadoo la qaadayo tillaabooyinka nadaafadda, caafimaadka iyo xadiimaha ee lagama maarmaanka ah. Waxaa keliya ee la sheegay ama wararku ay tilmaamayaan dowladdu inay isbeddel ku samaysay waa midka ku saabsan wada xiriirka dadka ka dhexeeya ee dhinaca faafista cudurka, waxaana arrinkaasi lagu bedelay halkii 2da mitir ama kala fogaanshaha ah dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba ay saameyneysay in haatan lagu soo koobo oo keliya kala fogaanshaha 2da mitir dadka jooga gudaha, laakiinse kuwa dibadda jooga aanay u baahnayn, si markaasi ay howsha ama arrimaha xagaaga ee isboortiga iyo waxyaabaha kala duwan ee la qaban doono ay u sahlanaadaan. Dhinaca maamul goboleedka bariga dalkan Finland waxa ay soo saareen sharci cusub ama go-aan cusub oo tilmaamaya in la khafiifiyo xadeyntii isu imaatinka ee lagu soo rogay gobolada kale ah Pohjois-Savo oo ah Kuopio caasimadeeda, Pohjois-Karjala oo Joensuu ah iyo Etelä-Savo oo Mikkeli ah. Waxaana halkii ay waaxahaasi caafimaadka xadeynta isu imaatinku 20-ka qof keliya ka ahayd haatan laga dhigay 50 qof, taasoo bilaaban doonta Isniinta soo socota. Laakiin wadanka intiisa kale weli dhinacii isu imaatinka xadeymaha ee lixda qof ahaa wax isbedela laguma sameynin. Keliya saddexda gobol ayaa haatan maamul goboleedkoodu ay go-aan ku gaareen in laga bilaabo Isniinta meeshii 20-ka ahayd 50 laga dhigo.
Waana gobolada kale ah Pohjois-Savo oo Kuopio ah, Pohjois-Karjala oo Joensuu ah iyo Etelä-Savo oo Mikkeli ah. Magaalada Oulu wararka ka imanayana waxay shaaca ka qaadayaan in unuglaan badan oo ka dhacday laba isbitaal oo ku yaala Oulu haatan tirada dadka laga helay xanuunka ay gaarayaan ilaa iyo 40 qof. Dhinaca tallaalkana, wararka kasoo baxay maamulka magaalada Helsinki waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo Isniinta soo socota oo 3da bisha shanaad la bilaabi doono doorka ama kaltanka tallaalka dadka da-doodu udhexayso 50 ilaa iyo 54 sano jir. Haddaba dadka dhashay inta udhexaysa sanadaha 1967dii ilaa 1971kii waxaa Isniinta laga bilaabo ay qabsan karaan ballanka ah tallaalka viruska corona, iyagoo ka qabsan kara netka coronarokotusaika.fi ama wici kara telefoonka lambarkiisu yahay 0931046300. Waa 0931046300. Waana dadka reer Helsinki ee dhashay sanadada 1967dii ilaa 71kii, ama si kale haddii loo dhigo 50 ilaa iyo 54 jir. Waxaana uu furmi doonaa nidaamka ballankoodu Isniinta soo socota saacadda 8da subaxnimo. Goobaha tallaalka ayaa ah goobihii hore ee tallaalka lagu qaban jiray: Jätkäsaari, Messukeskus Malmi iyo Myllypuro, oo ah goobahaasi aad tallaalka ka heli karayso. Waxaana markaasi aad Isniinta wixii ka bilowda, haddii aad 50 ilaa iyo 54 jir tahay, reer Helsinki tahayna, aad wacan kartaa telefoonkaasaan soo sheegnay ama dhinaca netka ayaad ka ballansan kartaa. Dhinaca caalamka markaynu eegno, dhegeystayaal, wadamada ugu daran haatan waxaa kamid a dalkaasi Hindiya oo tiro ku dhow 4000 oo qof ay u dhintaan maalin kasta, islamarkaana tiro ku dhow dhow 400,000 laga helo viruska corona maalin walba, iyadoo haatan dadkii meel lagu kala aasa la la-yahay iyo weliba meydadku ay gubayeen haatan ay la-yihiin meel ay ku gubaan. Waxaana haatan wadamo badan oo caalamka ka mid a ay u tageen si ay dalkaasi Hindiya usoo caawiyaan. Tirada guud ee dhimashada Hindiya 208,313 ayay marayaan, halka tirada guud dadka uu ku dhacayna 19 milyan ay ku dhadhow yihiin. Brazil 70,000 tiro ku dhow ee 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay xanuunka, 3074na way u dhinteen. Waxaana dalka Brazil haatan uu marayaa 14 milyan iyo bar tirada guud, dhimashadana 400,000 ayay madaxa kor ugala kaceen. Sidoo kale dalalka Faransiiska, Turkiga, Jarmalka, Argentiin, Colombia iyo Iran ayaa xaaladoodu ay aada u liidataa. Faransiiska waxaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay tiro gaaraysa 27,000, halka Turkiga laga helay tiro ku dhow 38,000. Sidoo kale Jarmalka ayaa 28,000 tiro ku dhow laga helay, Argentina 26,000 ayay ku dhow yihiin, Colombia waa 17,308, Iiraanna waxaa laga helay 19,899. Wadamada aan dariska nahay marka la eego, Sweden ayaa iyadu halkii milyan haatan usii gurguuranaysa, waana u dhowdahay, 973,604 qof ayay marayaan tirada guud. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay marka la isu geeyana tiro ku dhow dhow 6000 ayaa laga helay viruska corona. Dhimashada Sweden marka la isku daro waa 14,015. Dalka Denmark waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay 769, tirada guudna waxay mareysaa 250,554. Dhimashadu waxay ahayd labo, waxaana tirada guud ee dhimashada ay Denmark mareysaa 2483. Norway waxaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay 385, iyadoo tirada guud ka dhigaysa 112,541. Dhimashada hal ayaa la diiwaan geliyey, 754 ayay tirada guud mareysaa. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo aanu usoo qaadano, maadaama dadku ay cumro iyo xaj rajeynayaan, ayaa waxaa tirada guud ay marayaan Sacuudigu 416,307. 24kii saaci lasoo dhaafay 1062 qof ayaa laga helay, dhimashadu 11 ayay ahayd. Tirada guud ee dhimashadana waa 6946. Soomaaliya 48kii saaci lasoo dhaafay waxba lama soo gudbin sida bogga Worldometers ku qoran, waxaana tirada guud ay weli mareysaa 13,915, dhimashadana waa 713. Dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto intaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aan ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo iyo in loo hogaansamo nidaamka iyo talooyinka ay dowladdu soo jeedinayso, iyadoo weli aanay jirin dhinacan gobolada intooda badan wax isbedela oo lagu sameeyey. Hase yeeshee wararka ayaad kula socon doontaan hadba wixii soo kordha. Keliya waxaa hadda isu imaatinkii laga khafiifiyey saddexda gobol ee aan warka kusoo sheegnay ee hadda aan kasoo hadlaynay, ee caasimadahooda ay kala yihiin Kuopio, Joensuu iyo Mikkeli, oo iyagu meeshii 20ka ahaa 50 laga dhigay. Laakiin wadanka intiisa kale xaaladdu waa sideedii, wax la bedelay ma jiraan. Wararka ayaad kula socon doontaan.
Qof walba ha ku dadaalo sidii uu nidaamka u ilaalin lahaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.